Faahfaahino dheeraada ayaa laga helaya agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya oo xalay meydkiisa laga dhexelay gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir, gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lix qof gacanta kusoo dhigay oo looga shakisan yahay kiiska Cabdinaasir Muuse oo xalay meydkiisa laga dhexelay gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Salaadii maqrib kadib meydka marxuumka ayaa gurigiisa loogu dhex tegay, kadib markii shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii ay shaqo wadaaga ahaayeen ay heli waayeen xiriirkiisa. Cabdinaasir Muuse waxa uu kasoo jeeday gobolada waqooyi, wuxuuna ahaa wiil aqoon-yahana oo dhowaan waxbarashadiisa sare kusoo dhammaystay dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska. Booliska ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay inay baaritaan wadaan, wixii soo kordhana dib kasoo sheegi doonaan. Waxaana weli socdo baaritaano adag oo CID da ay bilowday markii la ogaaday geerida marxuumka. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf salka ku haaya maamulka hawada Soomaaliya oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kadib markii Somaliland ay ku dooday inay maamulka hawada ay isku koobtay Muqdisho. Balse dowladda federaalka ayaa si cad u sheegtay inay si buuxda u maamusho hawada dalka. Lama ogaha in geerida agaasimaha waaxda diyaaradaha dalka ka howlgala ee dowladda federaalka ay ku lug leedahay xiisada ka taagan hawada Soomaaliya. Welina waxaa socda baaritaano lagu ogaanayo cidda dilka u geysatay marxuumka oo kiiskiisa weli lagu guda jiro, oo bayaan cata aanay kasoo saarin ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciddii dilka u geysatay weli.